Siiyo ma aheen, asagana dibi uu is siiye. Dibi iyo orgina waa kala weyn, waana kala xoog badan yihiin. Orgi madaxweynaha oo dibi xakumaayeen oo weli anigu taariikhda kuma aan arkin. Intaas Xaaji Muusaan ku kabayaa arrintiisa. Waxaan rabaa qodobka 50aad dastuurkan wuxuu leeyahay qaybta faahfaahinta aaba guddiga. Qaybta faahfaahinta waxaad sheegaysiin inuu close list uu jiro ama liiska xiran ayaad ku soo qorteen. Dhulkii aan soo marnay ee aan ka soo hadalnay iyo qodobadiina meel looga hadlaayo aniga close list ama xisbiyo midna ma arag. Dalkaana waxaa la rabaa waxaa weeye in la qaabeeyo oo nidaam xisbiye ah loo qaabeeyo. Tusaale aan u soo qaato doorashada halkan aad qodobka 51aad hay'adaha sida tooska ee loo dooranayo. Waxay ahayd kow inaad tidhaahdiin waxaa la dooranayaa xisbi, ilaan close list aad wadatiin, close listina xisbi unbaa soo samaysan kara. Inaad tidhaahdiin waxaa la dooranayaa asxaab xisbi. Waxaad tidhaahdeen qof iyo cod waxaa lagu dooranayaa hay'adaha si dastuuriga ah oo sida muwaadiniintu sida tooska ay u dooranayeen. Waxaa ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal waa inay ka tirsan yihiin xisbi. Haddayna xisbi ka tirsan oo xisbi loo soo dooranaynin, qaab close list loo sameeyo ma laha, waayo idinkaa ku soo qortay meeshaan. Waxay ahayd inaad dastuurka u soo qaabaysiin qaybtan doorashada in asxaab ay jirayso oo qofka asxaab uu ka soo dhexbaxaayo, xildhibaanka uu asxaab ka soo dhexbaxaayo inaad sheegtiinay ahayd, ma aadna sheegin. Waxaad tidhaahdeen waxaa la dooranayaa baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen. Waayahay, isla qodobka 51 farqadiisa koowaad xarafka ba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena la dooranayaa tidhaahdeen oo si toosa shacabka ay u dooranayeen. Waxaan ka cararaynaa waa ra'iisul wasaare lasoo magacaabay. Ra'iisul wasaare lasoo magacaabay waa waxaan ka cararayno oo xilkana baarlamaan iska qaadi karo, madaxweynahana madaxweynayaashii dalka soo maray kii ugu yaray 3 iyo 2 ayay marayeen, waa ognahay. Madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay oo weliba codka shacabka lagu soo doortay. Haddaan masalan tusaale hadda sidaa ay u dhisan yihiin hay'adaheenna, madaxweynaha koonfurta uu ka soo jeedaa, Garoobana waxaa ka soo jeeday iyo Kismaayo iyo meesha la yidhahdo bahalkii magaalada la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Gado, ra'iisul wasaare. Masalan haddii madaxweyneyaashii sidaas ay u samaysan yihiin, codna lagu soo wada doortay, hadduu intuu baxo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweyne intay isqabtaan xaafadda magaalada uu dhinac ka dego uu yidhaahdo anigii asaga isku codaa nagula soo doortay, muxuu ahaay, xilna igama qaadi karo. War Ilaahay idinku dhaariya, wax ka khatar badan maa jirto dalka? Maa doorasho loo diraya dib loogu diraya? Yaa kala saari kara? Baarlamaankii wax oo kala saaraya waa laga tegey. Muxuu ahaay, cod iyo qofaan ka dhignay, shacabaa la yiri weliba waa iga dooranaayo. Meeshaas waa kudka carar, maxaa yeele walba waxaa kale waa carar waayo. Wax gidgidaha kula gadoontadii la sheegi jiray waaye. Sidaan wax u rogrogayni dalka meel khatara inaan ku wadnaa ayaan aniga aan u arkaa. Anigu waxaan qabaa oo aan inputkayga ku darsanayaa, madaxweynuhu waa la soo dooran karaa si toos ah, ra'iisul wasaare uu asaga soo magacaawdo, asagana xilka uu ka qaadan karo, baarlamaankana xilka uu ka qaadi karo. Almiina aan samayno si isqaqabsiga ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hadba meel buu maray ra'iisul wasaarehe, annagoona cidna ugu daraanaynin, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan isku khataarmaynin aan samayno, waa samayn karnaa. Ee aan ka dayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka ay soo doorteen.
Madaxweyneyaalkii hore ee dalka soo maray ayay qaarkood dowladdii hore ay xaafadaha intay degaanaan hebelow ka soo baxa ee guriga ay lahaayeen. Bal madaxweyne ku-xigeen la soo doortay oo gobolka Banaadir u dhashay ninka rajiimin kara oo akee? War aan runta ka hadalna, dalkan aan khatar ka badbaadinay. Xildhibaanku waxaa loogu talagalay dastuurkan siduu tilmaamayo inuu ka shaqeeyo waxa danta dalka ay ku jirto. Haddii nin reer Baydhabo ah madaxweyne ku-xigeen loo doortay, shacabka Soomaaliyeed ay doortaan, u baxo Baydhabo iska fadhiisto, is yidhaahda aniga asaga waa isqabanay, qaybtaan anaa xukumana, qaybtaasna asaa xukumaya, khasaare ka weyn maa jirta. Waxaan awoodnaa inaan dhahno madaxweynaha waa lasoo dooranaa, ra-iisul wasaare uu soo magacaabanaa, asaana xilka ka qaadi kara, baarlamaankana uu ka qaadi karaa. Waan awoodnaa oo madaxweyne ra-iisul wasaare awooddiisa sidaas aan u khafiifin inaan muxuu ahay dalka u samayno. Laakiin laba nin isku awoodde, miyaadna ogeen Dani iyo Garaash inay isku dhacayeen meesha liraa baalka oo kan markiis baxo kan kale xilkaas ka qaaday kuwan kale? Waa wada ognahay runta haddaan aan ka hadlayno. Nimiyow, aan dalkan u naxno, waxa aan samaynayno wax dalkan u roon oo muxuu ahay ka bixin kara dhibaatada ha noqoto. Doorashada nidaamka ay u dhacayso inta badan waa la sheegay, qodobka 50aad ayaa lagu sheegay, waxaa soo saaraya sharcigii doorashada baarlamaankaa soo saaraya. Laakiin dastuurka haddii rabtiin inaad ku muujisiin, waa inaad tidhaahdiin dalkan wuxuu gelayaa doorasho asxaab ah, xisbiye ah, ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto ama afar ha noqoto, intii laisku raaco ayaa gelaysa. Inkastoo marka ugu horeysaba xisbiga xisbi qaran inuu noqdo ay ka horeyso in dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo gobollada lagu tartamo. Wixii ku tartami lahay sheega inta ku qoro. Waxaad ka bilowdeen in baarlamaanka la dooranaayo, madaxweynaha la dooranaayo, madaxweyneyaasha deegaanada oo hogaamiye aad u bixiseen la dooranaayo, haddana la dooranaayo muxuu ahay golihii deegaanka la dooranayo. Golaha deegaanka ugu horeeya xisbiyadii iyo ururaha ku tartamaya. Ururada markay kusoo tartamaan, haddana doorashadii dowlad goboleedyada ku xigta, kadibaa haddana xisbiyihii ay ku tartamayeen, markaasuu xisbi qaran soo baxaya. Waa inaan qaabkaas aan u qornaan oo aan u qaabayna. Hadda waxaad moodaa qabayska waxaad ka bilowdeen lugaha koraad u wadiin. Walaalayaalow, idima dhaliilayn, wax fiicanaad soo qabateen guddiga sharafta leh, laakiin cutubkan waa isku dhex yaacsiin ilaa iyo hadda. Inkastoo ay noo dhamman yihiin dhowr qodob, waa isku dhex yaacsan yihiin. Waa marka, for example, xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaa cod qarsoodiga ku dooranaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ayagoo ku imaanaya nidaam xisbi. Inaa intaas ku dirtiinaa idinka dhimi, waa in nidaam xisbi uu ku yimaadaa. Sidoo kale aqalka sare, sidoo kale muxuu ahay hogaamiyayaasha aada la baxdeen muxuu ahay magacan, aniga waxaan ka jeclaan lahay governor in la yidhaahdo, lagana joojiyo. Masalan, labada gobol ee hadda Hirshabeelle ay ka tirsan tahay, gobol walba wuxuu leeyahay governor, guddoomiye. Looma baahno. Waay, for example, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha Hiiraan looma baahno mar haddii waxa la dooranayaba uu governor yahay. Laakiin golihii deegaankaa la dooranaya oo magaalada magaalooyinka Jowhar, Hiiraan, Bulubuurte aa la dooranaya. Governorna waxaa ka ah ninka hadda madaxweynaha ka ah, laakiin asaga ruuxiisa wuxuu ku imaanayaa nidaam doorasho. Consulka haddii asaga la doorto oo dadkii shacabka isaga toos ay u doortaan, waxaa weeye hadhowtu wax xilka ka qaadi kara male. In dalka doorasho la geliye moogi, waa in consulka la doortaa.
Mahadsanid, mudane xildhibaan.
Maxaa ii kow joog? Waa weli kow ma joogi saaxiibo.
Waa dhamays.
Waa hagaag. Wax yar iigu dar meeshaan 52 xilka muxuu ahay muddada muddo xileedka meesha ay dhaheen 5 sano, aniga waxaan ka dhigi lahay 6 sano, waayo dalkan dal burburi waayo, mar walba waa uu nugul yahay in muxuu ahay doorasho uu galo.
Oo muxuu ahay, shantii sanoba ama hadda afartii sanaan dhib ku qabnaa. 2da sano oo ugu dambayso waa tartanka doorashada iyo campaign. Waxa la shaqaynayaba waa hal sano haddii 5 sano laga dhigo, haddii kalena 4 sano ay tahay. Haddaan campaign ku jirnaa, campaignkiaan hadda wadnaa, 2da sano oo ugu dambaysaan ku jirnaa. Marka ani waxaan qabaa 2 sano oo si toosa oo xasilooniya loo shaqaynayo si loo helo in 6 sano laga dhigo ayaan qabaa, meesha oo shanta sano aad ka dhigteen. Aada u mahadsantihin.
Mahadsanid, xildhibaan.